Qodobkaa inaad fahantaan waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ku jira masalo fiqi oo muhiimay wadaadduhu ku dagaalameen bay daliil u tahay. Nin muslima oo muslimiin sirtooda haya, sirta haddii la ogaadana khatar lagu gelay, lagu baaba'ayo, sirtaasaad u ilaalisa ma isdili kartaa bay wadaadda u daliishadeen xadiidkan. Sir baa idinka hayaa idinkoo badan oo muslimiina. Haddaan gacan galo oo lay qabto, intii la ixawdiya aan caadhon ma tagana, sirta aan sheegana nafar idinka soo hadhi maayo. Marka laygu soo dhow yahay aniga ma isgowrici karaa? Markaan hubsado inaanan baxsanaynin, xaggana aan hubo haddii lay qabto in sidii ghulaamkii raahibkii loo ciqaabay lay ciqaabay, inaan matagi doono. Fuqahadu waxay dhaheen casrigan joogto way bannaan tahay. Xadiidkan ay daliishadeen oo say u daliishadeen, wiilkii yaraa si walba intii la yaraa laga samray, dariiqo lagu dili karaa oo dhan baa la waayey oon ka ahayn dariiqu asagu tilmaamay. Idan macnadu waa maxay? Asagaa wiilku asagaa isdilay. Muxuuna isu dilay? Limaslaxati almuslimiin, limaslaxati altawxiidi waaddiin. Qadiyadaasay u daliishadeen. Haddaad dhihi lahayd waa sharcu man qablana, waxay ku leeyihiin sharcu man qablana idaa siiqa fii siyaaqi almadxi waathanaa'i waa maxay? Waa xujatun bilijmac. Xadiidka nabigu wuxuu u keenay in muslimiintu ay ku daydaan, ku cibro qaataan, waddadaasoo kale ay maraan, dadkaasay u sabraan ay u sabraan. Walam yucalliq calayhi arasuul, nabiguna ma naqdin. Maqaamkuna waa maqaamu bayaan, wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati laa yajuuz bilijmac. Nabiga inaba waxaan ammaan iyo wanaag ahayn ma sheegin. Fii siyaaqi almadxi walthanaa'i wاli'tisaa'i walqudb ku keenay, mana tacliiqinin nabigu, waxba kama qabanin. Idan jumlatan wa tafsiilan waa maxay? Waa xuja fii baabihi. Taasay u daliishadeen. Masalada marka bannaankay taallaa,